Sidee buu qofka dhalinyaradaha u saameyn karaa inuu lacag ka sameeyo oo uu ka dhigto professionals?
Maanta content creatorska labadii bilood u dambeeyay data laga sameeyey waxay ka sameeyeen wax ka badan 60 milyan oo dollar. Hadda shirkadaha teknolojiyaddu waxay aada u raadiyaan khabiiro.
Dadka qaar baa maska baqa. Maska ma ka wada horta?
Iminka hal lug baan haystaa, marka shan lug baa gidaarka ugu taagan. Marka anigu sidaan ugu dhigayo sidii qosolka, sheeko qosol iga sameeyaan ku yiri, laakiin sheekadii qosolka ahayd isuu iga sameeyey waa kaa. Weli wax faniyoon anigu weydiiyey ma xasuusto, laakiin sheekadaa fanigan ku yidhi samee ayaa aada iiga qoslisay.
Saaxiib, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Dabin. Maanta waxay noo martiya Ayaanle Axmed Cabdi, Ayaanle Elke. Ayaana weli muhiiman oo kursigiisa waa ka bannaan. Dabinka u yaalla maanta waxa weeye buugaagta miiska taala uu taabto ama uu qaado. Haddii uu buugtaa taabto ama uu kor u qaado, saasuu dabinka ugu dhacay. Haddii ka badbaadana, wuxuu ka mid noqonayaa guuleystayaasha barnaamijka. Marka nala socda. Ayaan le soo dhow.
Niyo dabin markaad ka bilowday baan anigu naxay horta.
Way.
Waa dhow, soo dhow.
Diyaar ma u tahay dabin?
Niyo waanu ahay sidii jiirka in aanu dhimo ma rabaa.
Haddaad ka badbaado dabin, waxaad faa'iidaysanaysaa, waxaad helaysaa lacag ama hadiyad qaaliya. Dadka ku daawanaya ee raba inaad guuleysato, maxaad oo gashay?
50%, laakiin haddii wax fiican tahay.
Wax fiican weeyaan.
60% ma uga dhigaya.
Haddii aanu ahayn wax qaybsamayana, tusaale haddii laptop lagu siiyo, ma labada kala jebinaysaa?
Way haneynayaan iyo waxa leeyahay idinka ii haneeyaan.
Way. In dhaweyd waxaad ka shaqeynaysay mashruuca AI, in dhalinyaradu bartaan sida looga faa'iidaysto. Haddii aad wax hal daqiiq yar kusoo koobto, yacni waxa uu yahay iyo faa'iidada ku jirta barnaamijkaas.
AI-ga amba garaadka macmalka ahi waxa weeye waa kacdoonkii qarniga. So waxa weeye waa assistant, waxa weeye waa qof wax ku bari kara. Sidaasuu maanta u dhigan yahay assistantkiisu. Waxa weeye teknolojiyadda waxaan joognaa maanta taagan halkii 2000kii ay taagnayd kacdoonkii internetka. Maantana waxaan fursadda caynkaas oo kale aan haysanaa, tii 2000 aynaa inagu soo gaarin aynaa haysanin ayaan maanta haysanaa bilowga. 2 sano, 3 sano soo socda dadku waxay kala noqonayaan levels. Levelada ay kala noqonayaanna, dadka koowaad waxa weeye ee number one ka ah ee dhaqaale samayn doona, ee nolosha revolutionkeeda samayn doona, ee mashaariic waxtar la samayn doona, waa dadka yaqaana si looga faa'iidaysto garaadka maamulka. Marka si guud marka soo koobo, waxa weeye garaadka macmalka ahi amba AI-gu waa revolutionkii qarnigan aynu maanta joogo.
Sidee buu qofka dhalinyaradaha u saameyn karaa inuu lacag ka sameeyo oo uu ka dhigto professionals?
Siyaabo badan. Maanta content creatorska labadii bilood u dambeeyay data laga sameeyey waxay ka sameeyeen wax ka badan 60 milyan oo dollar. Hadda shirkadaha teknolojiyaddu waxay aada u raadiyaan khabiiro ku takhasusay amba la macaamili kara AI-ga. So xaysiisyada imika Apple oo kale waxaa jirta xaysiis ay ku sameysay Apple Watch-ka, kaas oo ninkii sameeyey promptigiisa dhisay AI-ga lagu wada dhisay uu qaatay 200,000. Marka waa daneyn xoogan buu leeyahay. Qofku siyaabo badan buu uga sameyn karaa, content creator buu uga sameyn karaa, shaqadiisu ku horumarin karaayo. Shalay hadduu income caynkana kasoo saari jiray, markuu maanta AI toolka amba AI agent la macaamilo, shaqadiisu waxay noqonaysaa 10x. Marka content creatorka hadda fursadda ugu weyn weeye lacag looga sameeyo. So hadda waxaa fudud inuu qofku maanta intuu YouTube-ka tago, inuu kanaal arko, uu kanaalkaas soo clone gareeyo, soo koobiyeeyo, haddana fikrad ka duwan uu helo isla 30 minute gudaheed, isla shaqadiina haddana uu soo produce gareeyo.
Way. Markaan kaga nimaadna su-aashaas intaas, barnaamijka waxaan ku talagalnay su-aalo fudud qofka inaan weydiino, maadaama dadku sooman yihiin xoogaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo yaraantaadii haddaan dib ugu noqono. Horta yaraantaadii ma luntay?
Yaraanteed wax badan kama xasuusta, laakiin haa, waa lumay. Waxa ku lumay total.
Way, totalka magaalada dhexdeeda.
Totalka magaalada dhexdeeda. So Siinay baa ka yimid. Marka Siinay markaa ka yimid Total, islaan kole haysataa basna saartay, dabadeed waa ooyay anuu.
Marka keligaa maad ahayn?
Waxaan ahay labaan ahay. Marka anaa ooyay, kii kalena wuxuu lahaa maxaad oogeysaa. Marka amiga waqtigii ugu horreysay lumay ma garanaya age-kan jiray, laakiin waxa weeye Siinay baa kasoo lugeeyey, Totalna way keentay ambadkii, meel aan u soconayna ma garanayo.
Marka ma lagu helay mise adaa xaafadii kartay?
May, xaafadii baan u tilmaamo u sheegay. Markaa bas baa lay saaray, kadib baa halkii geedkeena asaha ayaan uga tegay baska. Waa liigu balmiyey baska oo markuu meeshii marayay baa yidhi, wataa wataa xaafadeydii joog.
Way. Ma jira wax aad yaraantaadii ka xasuusato oo yani qosol oo aanad yani maskaxdaada ka bixin?
Waxaan yaraanteeda ka xasuusto oo qosol ah oo aanan ilaawin, waxaa jira maskaxda, waxa weye maskaxda keydkii u dambeeyey ba ku jiray. Haddii aan dib u yara celiyo, waxay ahayd baan filayaa wixii igu qosolka badnaa. Mid dhalinyaraayo aan saaxiib ahaynoo aad u ilowsha badnaa oo madaxa ilowshaha ahaabaa wuxuu sameeyey, wuxuu waayey furu waayey. Marka furahana wuxuu uga tegey meeshii aan fadhinay, magaranaysa. Marka mid baa ka qariyey. Ninkii intuu meel soo fadhiistay uu oohin u qabsaday. Ogaa nin weynna uu ahaa. Marka dhacdooyin badan oo kale ma xasuusto yaraanteyda ku saabsan.
Sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Imse bilood baa le 28 maalmood?
3 bilood baa leh.
Maxay kala yihiin?
Waxa weeye bisha saddexaad iyo bisha labaad iyo bisha toddobaad.
Iyo bisha toddobaad. Way. Maxaa la dhahaayey, waxaan rabaa inaad ii sheegto inaad faraxsan tahay, laakiin aanad isticmaalin ereyga farxad.
Marka Af Soomaali.
Af Soomaali.
Aad baan u qanacsanahay.
Qanaacada armaani farxadahay?
Qanaacada waa farxad weeye. Soo maanta marka aad nolosha isku kaa saaran tahay, qof qanacsan baa tahay. Taa micnaheedu waxa weeye qof jawi iskaga jiro faraxsan baa tahay.
Marka way ku fadhidaa.
Haa, ku fadhiyaa.
Wey. Waxaa jira ereyo badan oo Soomaaliya aynu adeegsano, laakiin aynaan qaarkood macnahooga aqoon haddii gaar lainoo weydiiyo. Iminka tusaale ahaan anigu ereyadan isticmaalaha maan arko badanka waxaa kamid ah ereyga suugaanta inta badan ku jira la yidhaha maaragtay cakuye.
Cakuye.
Cakuye macnihiisa gaar kasiisa uma garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa inaan mararka qaar isticmaalo. Marka ma jira erey aad isticmaasho ama aad taqaano ama kuu soo noqnoqdo oo laakiin aanad macnihiisa keligeed lagu weydiiyo aanad garanayn?
Erey Soomaaliya. Erey Soomaaliya oo sida cakuye oo kale ah amba dadku halhays ahaan u isticmaalaan oo aniguna micnihiisa garanayn. Ma garanayo, waayo erey aanan garanayn ma isticmaalo.
Wey, waa sida qolada iga baxsan karaysa waa saas. Waxaa jirta dadka qaar baa maska baqa. Maska ma ka wada horta? Ma ka wada?
Aad weyn.
Way. Haddii iminka lacala uu mas ku qaniino oo lagu idhaahdo maskaa suntiisa waxay wadnaha ku gaadhaysaa muddo 5 daqiiqa. Haddii uu laba jeer ku qaniino, imise daqiiqa sunta ku gaadhaysaa wadnahaaga?
Igu soo celi.
Hadduu mas ku qaniino oo halkaa qaniye ay wadnahaaga ku gaadhayso suntu 5 daqiiqo.
Hadduu mas ku qaniino
Hadduu laba jeer ku qaniino, wadnahaaga imise ku gaadhaysa suntu?
Waxay ku gaadhaysaa 2 daqiiqo iyo badh.
Way, maxaad u sabaysa?
Haddii halka mar uu ku qaniinay ay ahayd 5 daqiiqo ahayd, qaniyadiisa labaad way kasii khatar badnaanaysaa saan la qiyaasay.
Miyaan dhinaca kale odhan karin sunta way cuslaanaysaa, 10 daqiiqay noqonaysaa?
Maybe, laakiin dhinaca aniga saarka imika maskaxdayda ka taagan tahay waa saarka inuu kasii khatar badnaanaysa sunta.
Labiyo labiyo labiyo. Laakiin Soomaalidu maska maxuu uga baqan? Laga yaaba inaan noloshoodaba arag dadka qaar haddana way ka baqan. Phobiyada xagee ka timid?
Phobiyada waxa ugu weyn ee ka timid waxa weeye, horta Soomaalida oo dhan inta ugu badan waxaanu aad looga baqaa wax way xamaaratada. Xamaaratada waxaan la arkayn oo inala nool, marka waa wax aad u khatar badanna. So waxa weeye sheekooyinka khatarta leh laga sheego, qof isagoo la kulman baa sheekooyinka khatarta ah ee yaraantii laga sheekeyn jiray, amba qofka loogu digayo, amba cabsi weyn waxaanu arag oo kale ay tahay ayaan sababeyn karaa.
Way, inta badan martidu marka wax la siinayo, sharaab ama cunto ama wax kale la siinayo, marti yihiin, marka hore way diidaan, marka dambena way qaataan. Sababta waxay?
Sababta waxa weeye waa martiba.
Hadday qaadanayaan marka dambe, maxay marka hore u diidayaan?
So waxa weeye qayb culturalka ka mid aho qofku inuu sameeyo inuu marka hore uu isara isagoo kor isku yara qaado, marka labaad marka lagu yara celiyo hawsha oo ogolaado. Marka waa kor isku qaado weeye.
Google ama AI ka jeceshay dooro, ma xasuusataa wixii ugu qosolka badnaa eed ka searching garaysa ama aad weydiisay?
Wixii igu qosolka badnaa waxa weeye, waxaan ku yiri waxaad ii abuurtaa sheeko documentary yar baan waxaan ka sameynayay waxyaabahan drugska. So markaas waxaan ku yiri sheeko waxay iga sameysaa qof dhalinyaraa oo habeen lumay. Habeenkii markuu lumay koox ku dhex dhacay, kooxda ku dhex dhacay isagoo macaws xidhan buu u tegey. Bes aniga halkaas marka fikriga jooga. Marka waxuu la isticmaalay, markuu la isticmaalo kasii kacayay. Marka sheekadiiba isagu markaa ay dhisay sheekadii, wuxuu isticmaalay wixii oo dhan buu ii sheegay. Dee wuxuu leeyahay markuu kasii kacayay ayuu ku yidhi: "Asxaabey, markaa idii imanaya laba lugood baa idinku yimid, iminka hal lug baan haystaa." Marka shan lug baa gidaarka ugu taagan. Marka anigu sidaan ugu dhigay sidii qosolka, sheeko qosol iga sameeyaan ku yidhi, laakiin sheekadii qosolka ahayd isuu iga sameeyey waa kaa. Weli wax faniyoon anigu weydiiyey ma xasuusto, laakiin sheekada fanigan ku yidhi samee ayaa aada iga qoslisay.
Ugu dambeyn, waxaa jira xarfo aynu naqaano waxa loo soo gaabiyey, tusaale ahaan CNN oo kale, SLN TV oo kale, haddana saa loo soo gaabiyey, soo ma? Waxaa jira saddex xaraf ood garanayso oo aan wax loo soo gaabiyey markaa aad noo sheegi doonto. Waxa weeyaan A A A C.
AIC.
May A A.
A.
A A.
I.
May A.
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 C.
C. So waxaasi wax Ha.
Saddex xaraf weeyaan, soo ma? A A C.
Ha. Marka
Waxbaa loo soo gaabsaday marka.
Waxaa loo soo gaabsaday odayf buu noqon karaa.
Ha, waxaasaan markaa inaad sheegto. Waad garanaysaa.
Ayaala Axmed Cabdi.
Way. Sidaad ku garatay?
So AAC marka aanay basic question ahayn, waxaan iska qiyaasi karaa inay magac noqon karto. Marka magacaasina weeye waa anigu oo labada A Ayaale Axmed Cabdiya. Marka waxaan pronouns inuu shay u noqon karo magacaasina inaan aniga dhaafaynin inta kale. Haddaa waxaan Ha.
Haddaad garanayso waxa. Asxaabta maxaa kaga tegeysaa?
Waxaan kaga tegayaa, waxaa leeyahay horta teknolojiyaddan iyo xooggaa la saaro. Revolution waxa weeye waa kacdoon weyn. Shaqo gooniyana ma qabato, waxay qabataa nolosha oo dhan solutionkeeda. Marka waxani maaha dee bini aadam, waa garaadkii bini aadamka oo la ururiyey oo isku adaadan weeye. Wax walbana maanta agent AI baa ka shaqeynaya. Marka shaqadaada inaad ku horumariso toolskan garaadka macmalka ah, modelku doono ha noqday. Talabaadna waxaan leeyahay dee guul baan Guulii soo rajeeyay, aniga guul baan rajeynaya. So inkastoo mar horena sabriyaan kasii hayaan meesha gool imaan. Marka waxaa weeye waa istijaabinanay inaan soo baxnaa rajeynayna.
Insha Allah. Saaxib baa idinkuna waad mahadsantihiin. Dabin xalqadan intaas inoogu dhantahay. Waxaa marti inoogu ahaa Ayaanle Axmed Cabdi, Ayaanle Elke, oo aad inta badan aragteen sawirada uu sameeyay iyo filimada uu jiro. Aad baa mahadsantihiin. Waa inoo iyo barnaamijka xiga. Maalin wanaagsan.